Dowladda ayaa waxay fasaxday in madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland ay la imaan karaan ciidankooda magaalada Muqdisho. Hore waxaan ogeyn in amar la siiyey, maaragtay muxuu ahaay, labadaas maamul diyaaradahoodii oo ciidankii maaragtay muxuu ahaay hordhac u ahaay sidii in hawada laga celiyey oo la yidhi ku noqda meesha ka timaadeen. Xukuumaddana ay ku macneysay iyo wasiirka gaashaandhigga ay ku macneeyeen ciidan tirabeela inay wateen iyo hub aan loo baahnayn, kaasoo amniga magaalada Muqdisho qalqal geli karo, abuuri karana maaragtay muxuu ahaay fashil dowladnimo iyo in loo arko dowladda inay tahay mid fashilantay oo maaragtay muxuu ahaay magaalada dhexdeedana ay runtii ay ka noqon karto foolxumo in ciidan intaas lala soo galo. Okay, hadda waxaa soo baxay war kale oo sheegayo in dowladdii ay fasaxday in ciidanka ay la imaadaan ama ciidan ay la imaadaan madaxdaas maamul goboleedyada Axmed Madoobe iyo maaragtay Deni, oo labadaas maamul Jubbaland iyo Puntland ka kala socdo. Taasi marka waxay ka dhigan tahay waa war wanaagsan in dowladdu ay fasaxday inay ciidan la yimaadaan magaalada Muqdisho, maadaama madaxda kale ee maaragtay muxuu ahay maamul goboleedyada ay ayagaba ciidan la yimaadaan markay ay imaanayaan magaalada Muqdisho, sida madaxweyne Qorqoor, madaxweyne Laftagareen iyo madaxweyne Cali Guudlaawe. Si lamida hadda waxaa loo fasaxay in Jubbaland iyo Puntland madaxweyneyaashooda ay la imaadaan ciidan si ay uga qayb galaan shirka, ciidan sugaya amnigooda oo khaas u ah. Waa tallaabo wanaagsan runtii muujinayso in maaragtay muxuu ahay loo sinaado maaragtay muxuu ahay xagga dowladnimada iyo ciidanka in loo sinaado. Maxaa yeelay madaxdan haddii ciidan la imaadeen, kuwan in laga hor istaaga sax maahan. Marka haddii la fasaxay waa war wanaagsan runtii. Sababta ujeedada aan leeyahay war fiican waxaa waaye oo ka dambeyso muhiimadda aan ka leeyahay waxay tahay in shirkii uusan baaqan oo shirkaas dhaqan galo oo socdo oo wax mataqaanaa war murtiyeed miro dhala uu ka soo baxo oo dadka iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dowladnimada u roon oo runtii hore loogu dhaqaajiyo dowladnimada si xal looga gaaro arrimaha muranka hadda taagan ee isqabqabsiga iyo khilaafaadka siyaasiga ee jiro. Okay, intaa kadib dowladda waxaa laga rabaa oon ugu baaqaa inay ka bixiso raaligelin falkaas, maadaama amarkeeda lagu joojiyey diyaaradahaas oo madaxda maamul goboleedyadaasna ay ku tilmaameen isku day dil. Aniga hadda ma dhahayo sidai ayaga u qeexeen, ma u qeexayo, ma dhahayo isku day dil oo ahay, laakiin midda aan ognahay oo isla wada mataqaanaa khirsannahay waxay tahay in amar dowladeed ay ku noqdeen ciidankaas oo lagu joojiyey. Haddana dowladda waxaa laga rabaa marka inay maaragtay raaligelin buuxda bixiso oo ay soo saarto statementi, publicana ay la hadasho oo ay maaragtay toos miidiyaha maaragtay dadka ugala hadasho, labadaas maamulna ay siiso raaligelin wixii dhacay inay ahaayeen qalad ay garawsato, raaligelin buuxdana ay ka bixiso, aanan loo noqon mar dambe. Dowladduna ay caddeyso mar kale in ficilkaas mid lamida uusan dhici doonin ama uusan isla ficilkii soo noqon doonin. Intaasaan ka dhaha. Waxaa kaloo dowladda laga rabaa qaladaadkii dhacay oo hore oo weeraradii Raaskambooni, kii Gedo, maaragtay Beled Xaawo, waxaasoo dhanna in mas-uuliyaddooda dadkii lahayd maaragtay maxaa dowladdu caddeyso oo ayadan raaligelin ka bixiso. Ciddii weeraradaas geysteen runtii muxuu ahay tallaabo laga qaado oo maaragtay maxaa sharci waafaqsan. Dowladdu inay caddeyso mas-uuliyaadkaas iyo qaladaadkaas dhacay dadka lahay iyo dadka amradaas dhiibay runtii maaragtay muxuu ah howlgalladaas inay dhacaan, ayadana inay caddeyso aad ay muhiim u tahay. Qodobada shirka ama maaragtay muxuu ahay ajendayaasha laga hadlaana in toos looga hadlo oo kagambasho aan lahayn oo maaragtay muxuu ahay laisla falanqeeyo, war saxana lasoo saaro. Ajendayaasha qaar ama qodobada qaar in lasoo qaado oo shirka lagu soo qaado ama looga hadlana inaan is hor istaag lagu samayn oo maaragtay muxuu ahay khilaafaadka taagan si dhaba looga wada hadlo oo wax laisla ogol yahay oo raalli lagu wada yahay oo shacabka Soomaaliyeedna aan ku qanci karno ay kasoo baxaan meeshaas. Intaasaan ka rabaa. Tan kale oon aan ka digayo waxay tahay in dalka la geliyo firaaq dastuuri ah, maxaa yeelay beesha caalamka indhahay ku haysaa Soomaaliya. Dalkana hadduu firaaq dastuuriya galo wuxuu leeyahay khatar inteeda la waad ogtihiin. Haddii hay-adaha hadda dowladda ee sharciyadda haysto oo mandate-ka maaragtay leh, in haddii sharciyaddu ay ka dhammaato oo dalka firaaq dastuuriya galo, Waa khatar inteeda la eg waayo. Maxaa yeelay, firaaq dastuuri muxuu yahay? Wuxuu yahay in hay-adaha dowladda ay sharciyadda ka dhammaato oo waqtigooda dhammaado oo ay sii jiraan bilaa sharciyad, isqabqabsi madaxweynaha iyo baarlamaanka u dhexeeyo, in baarlamaankii guddoonkiisii oo maaragtay shaqey waayo oo maaragtay muxuu ahay hor istaag ku sameeyo kulamada baarlamaanka, waxaasoo dhan oo maaragtay muxuu ahay, iyo in la hareer maro dastuurkii, iyo in maaragtay muxuu ahay ciidan ay ku qabsadaan maaragtay muxuu ahay maaragtay xukun hanaan aan sharci ahayn, kulli waa firaaq dastuuri waa. Ta ugu daran waa hay-adihii dowliga oo sharciyadda ka dhammaato oo sii shaqeeyo. Hadda markaan fiirino, waxaad moodaa guddoonkii inuu iska noqday guddoon u danaynaya xukuumadda, danahoodana fulinayo, baalmarsan dastuurka, una ololeynayo sifa aan sharci ahayn wax looga bedelo. Marka waxaasoo dhan waxay keeni karaan in muxuu ahay loo arko in dalka firaaq dastuuriya lagu wado, waana khatar inteeda la eg. Haddii firaaq dastuuriya dhacane, waxay keeni kartaa in beesha caalamka soo farageliso Soomaaliya, in la yidhaahdo dadkan chapter 7 maadaama ay weli ku jiraan, amniga caalamka ayay khatar ku yihiin, ayagana khatar isku yihiin. Saa darteed faragelin lagu sameeyo, xukuumad loo dhiso, kadibna la yidhaahdo xukuumaddaas waa inay dalka gaarsiisaa doorasho, sharciyadna ay hesho xukuumaddaas kumeelgaarka, dhaqaale iyo taageerana ay hesho. Marka intaysan taasi dhicin, waxaa laga rabaa hay-adaha dowladda ee hadda sharciyadda haysto, ee maaragta muxuu ahaay baarlamaanka leh, fulinta leh, waxaasoo dhan in maaragta muxuu ahaay ay ka wada shaqeeyaan hanaan doorasho la isla ogol yahay oo wadar ogol ku dhisan in dalka la gaarsiiyo oo doorasho dalka la gaarsiiyo si firaaq dastuuri uusan u dhicin. Midda kaleento, guddoonka wuxuu caadeystay inuu dastuurka hareer maro oo waxa uu rabo sameeyo. Hadduusan ka baaqan uusan ka joojin waxa uu wado oo xildhibaanadan sharciyadda ku doodayo, aad ogtiin wixii ka dhacay buuq baarlamaanka shalay, maalmahan wixii socday, is hor istaagka socday, waxaasoo dhan waxaa waaye waa xadgudub iyo kutumasho dastuur waaye. Guddoonka marka haddii uusan ka waantoobin waxaas, beesha caalamkan indhaha ay ku haysaa. Waxaa dhici karo ama beesha caalamka ay ku amri kartaa xildhibaanada inay emergency session samaystaan oo kulan degdeg isugu yimaadaan, guddoonka la xisaabtamaan, dood geliyaan, codna u qaadaan, xukunkana ay ka tuuraan guddoomiye ku-xigeenka, markaas ay maaragtay muxuu ahay xukun usii dhiibaan ama guddoon cusub ay bartas ku doortaan, saasna ay beesha caalamka kula shaqeyso. Waa dhici kartaa. Maxaa yeelay guddoonka waxyaabaha u ololeynaya waxaa waaye in dastuurka sifa aan sharci ahayn cutubadiisa wax looga bedelo, saxna ma aha, walaalayaal. Okay, intaas taasaan ka leeyahay. Midda guud marka oon aniga aan ku xoojinayo dowladda waxay tahay isbuuc gudihiis waa inuu ku dhacaa shirka, waa in qodobada si sax looga wada hadlaa. Waxaasoo dhan hadda aan sheegaya haddaysan dhicin oo shirka uusan dhicin oo xadgudubkii aysan dowladda raaligelin ka bixin ee diyaaradaha lagu celiyey aysan mar dambe soo noqon, arrintaas aysan dhicin oo guddoonka uu iska dhaafo in dastuurka cutubadiisa oo wax bedelka ugu sameynayo aan oo hareer marsan dastuurka, haddii intaas aan la sameyn oo maaragta muxuu ahaa sida hadda wax socdaan usii socdaan, beesha caalamka waxay arki kartaa firaaq dastuuri in dalka lagu wado in la gelsho, taasna sax maahan. Marka waxay keeni kartaa beesha caalamka faragelin kaleento inay ku samayso dalka, oo xataa waxaa dhici karta madaxda dalka in qaarkood xilli sak dhexaa lala baxo oo beesha caalamka runtii inta diyaarada ku qaataan maraakiib badda joogto lala aado, ee halkaas looga dhigo xabsi guri oo ay ku noqdaan maaragta muxuu ahay under house arrest waxa la yidhaahdo, xabsi guri looga dhigo, halkaas maraakiibta lagu hayo, dalkana la gelsho maaragta muxuu ahay xaalad kala guur ah oo xukuumad loo dhiso, la yidhaahdo isla xisaabtana ku bilaabanayo. Marka intaas taasi dhicin, waana foolxumo hadday dhacdo, waana dhici kartaa, wax celinayana ma jiraan haddii dalka la arko in loo wado firaaq dastuuriya. Maxaa yeelay uma diyaarsana beesha caalamka inay soo taageerto hay-ado dowladeed oo ku xadgudbaya dastuurka oo dalkan ku hogaaminaya in firaaq dastuuri oo galo. Cid laga aqbalayo malaha ay taagan tahay beesha caalamka. Wayna samayn kartaa, awoodayna u leedahay. Dowlad hadda sharciyad haysato oo institutionskeedu shaqeynayaan, baarlamaankeedu shaqeynayo, hanaankeeda dowladda fadhiyo, in hadda beesha caalamka ay ku xadgudubto, ay farageliso ma rabto, mana samayn karto. Laakiin hadday aragto in kutumashada dastuurka oo sii socdo, in xadgudubka ama maaragta muxuu ahay lagu hayo labadaas maamul sii socdaan, in isla xisaabtan iyo wax wadan ogoleh inaan dalkan loo wadin hadday aragto beesha caalamka, oo aakhirka ku dhammaanayo ama ugu dambeyntii ku dhammaanayo firaaq dastuuri ah, waxay keenaya arrimaha hadda aan sheego faragelin khasaba in lagu sameeyo Soomaaliya, xukuumad kumeel gaara loo dhiso, madaxda dalkaasna laga xisaabtamo oo inta toos beesha caalamka usoo farageliso la qaado oo diyaarada lagu qaado, ciidan qaadaan oo maraakiib badda joogta la geeyo. Waa la samayn karaa. Wixii ku dhacay Nicolas Maduro oo kale oo Venezuela ka dhacay.
Ayaa lagu samey karaa. Marka waxaasoo dhan waxay foolxumo ku yihiin dalkeenay, foolxumo ku yihiin iyo dowladnimadeena. Weli chapter 7 na saaran oo ogtihiin, oo waxaa chapter 7 uu yahay qaraar golaha ammaanka ay kula dirirta dowladaha loo arko inay dowladnimada kasoo horjeedaan oo oosan u diyaarsaneen hanaan sharci oo ay bardastuurka inay ku tuntaan ay rabaan. Taasina marka waxay ka dhigan tahay waxaad khatar ku tahay amniga gudaha dalkaada, khatar ku tahay bulshadaada, khatar ku tahay amniga beesha caalamkana khatar ku tahay iyo guud ahaan dunida. Marka taas intaysan dhicin, waxaan isleeyahay waa in tallaabooyin cadcad la qaadaa oo runtii beesha caalamka indhaha ku haysaa waxa la socdo. Haddaan isbuucan shirka uusan dhicin, isbedelo waaweyna dhanka beesha caalamka laga filan karaa oo faragelin ah runtii oo cidna aysan uga gamban. Marka intay waxaasa dhicin oo dalkeena falxumadaas uusan gelin oo caalamka uusan noo arkin dal fashilmay, waxaa laga rabaa marka xukuumadda iyo golaha mustaqbalka, golaha samata bixinta, labadaas maamul xubintana ay ka yihiin, iyo guud ahaan xubnaha kale ee federaalka maaragta ku jiro in iyo aqoon-yahanka, in si wadajir looga wada shaqeeyo in hanaan la isla ogol yahay oo doorashada dalkan aado, wax walbana laga heshiiyo, cidda mas-uuliyadda qaladaadka dhacayna leh ay qirato oo xukuumadda runtii doorkeeda ay qaadato oo ay raaligelin ka bixiso. Taasaa laga rabaa. Marka waxaan rajeynaya intaas wax u dhacaan rajeynaa aysan soo noqon qaladaadkii dhacay oo hore looga socdo oo dalku dhaqaaqo oo runtii wax walba wadar oga ay ku socdaan iyo isla guddoon. Marka intaasaan kusoo goyna aniga. Aad u mahadsantihiin. Haddii channelka ku cusubtihiin, subscribe saar. Haddaa saarteen, waa ku mahadsantihiin. Inta muuqaalkan muuqaal ku xiga aan soo arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidiyogan hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo, like-tane sida roobka ha looga yeelo. Waa ku mahadsantihiin. Bye bye.